Waryaadaheen, waa reerka Soomaali ugu gobsan ee ugu dhabarka weyn ee ugu dulqaadka badan ee ugu deeqda badan, waa reerka lagu dhahda Hawiye. Waar bal adigu dad intay guryahoodii ka yaaceen, guryo reero kale intay tageen, haddana isku dhex haystaa. Isaaq iyo Daaroodun baa lagu helaa. Intaa ka yaaceen Hawiye marti u noqdeen baa martidiibaaba iskala riixriixaysaa. Ii banee, ii banee, anigaa kaa mudan, anaa kaa mudan, way isriixriixayaan. Waa runtaan idiin sheegayaaye, ninka Daaroodna Muqdisho marti buu ku yahay, ninka Isaaqna Muqdisho marti buu ku yahay. Ninkii maanta hadlayay baan la shaqeeyan. War hal gobol baad ku leedahay, maxaan ku Soomaaliya, gobolkaana waxaa xukunta, maxaan kula soo sheegay, Kenya ayaad afka uga gelisay, xitaa canshuur lagama soo qaado. Markaasaa waxaad doonaysaa inaad halkan ka dhex bootayso guri Hawiye leeyi, dadka ugu bootayso. Markaasay Hawiye wayaabeensa dhabanka shantay saareen, aar kuwana, aar kuwana bay leeyihin. Wallaahi reerkaasi waa gob. Intaanu guryahooya ka tagnaan buuq la doonanay. Waar marti edab la noqda. Ninka Daarood iyo ninka Isaaqba Muqdisho marti bay ku yihin. Rag Hawiye weyne la idhahdaa iskale. Marti edab laya noqda oo aamusa oo fadhiya oo wixii Ilaahay idinka siiya ka cuna. Anagu waan idin fahansanay, mid halkaa daacad u fadhiya ma joogo, laakiin waxaan idiin sheegay reerkaas waa reer haddaanay idinku jiri lahayn, haddaanu Hawiye jiri lahayn, Soomaali wallaahi may jirteen. Anaga de kuwan Daarood kuwaan iskaga dhamayn lahayn horta gelin horaba, amba iyaga adduunka ku noolaan lahaa, amba annaga intaan xaggan ka yaacanu xaafado ay ku dananaanu ka dul buuqayn, amkasay saa noo daawanayaan, yaabinayna kala qaqabanayaan, joog aaree, joog aaree, fadhiiso aaree, gabanta ay leeyihiin. Waa reerku wanaagsanaa, waa reerku wanaagsanaa. War ilmaada reer cimaamadiina ma haysan kare, waan salaamaya.